Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya baaqan Daaris Academy. Weli waxaa ku jirnaa casharadeenii Excel accounting-ka. Qaybtan waxaa ku sharxaynaa wax loo yaqaano calculating gross pay, time in, time out. Qofka shaqaalaha in loogu xisaabiyo lacagtiisa waqtigii soo galay iyo waqtigii ka baxay iyo rate of hours loogu dhufto, macnaha saacadiiba qiimo loogu dhufto. Horta marka waxaan rabnaa inaad qaybtan marka waxaa ku sharxi doonaa jadwalka cashirka ugu horeeya waxaa kusoo sharxnay commission, oo qofka shaqaalaha inuu commission ku shaqeeyo, oo inta alaab oo gado oo qiimo ahaan u heli doono, inta alaab oo gado inuu u heli doono qiimo ahaan. Marka haddii qofka cashirka horeeya, haddii qofka oo gado hal alaab, hal shay oo gado, shaygaas in loogu dhufto $3, $4, $7.5 calaa shay. Marka qofkaas inta shay oo gado waxaa loogu dhufan doonaa rate-ka oo loo yaqaano piece of work, inta oo shaqeeyey ama inta oo alaab oo gaday, ama pay per unit, inta alaab oo gaday in lagu dhufto qiimaha oo rate-ka loogu talagalay. Marka halkan waxaan ku sharxaynaa employee jadwalkan oo ah tusaale employee name-ka, qofka shaqaalaha magaciisa. Halkan waxaa ku xusan time in-ka, time out-ka, hours worked-ka, hours rate-ka iyo gross pay. Intaa marka waa sharxi doonaa, waa arkaynaa qaabka loo practice. Muuqaalkan oo instagram ayaa YouTube channelkeena. Qof walba oo u baahan YouTube channelkeena wuxuu ka daawan karaa profile linki TikTok xagga saarsaaran ku dhufo, muuqaalka oo dhammaystiran halkaas ka heli. Halkaana waxa ku yaalo stepska practicalka buuggan qofka u baahan. Insha Allah bisha November waxaa bilaabanaya koorso cusub oo computerized accounting ah, oo Excel accounting, QuickBook labadaba program lagu qaadanayo online ko ah. Qof walba u baahan koorsada November inuu soo diiwaangeliyo wuxuu ka heli karaa lambarkeena profile linki xagga sare saaran ku dhufo, WhatsAppka nagala soo hadal. Halkaas diiwaangelin macquul oo discount percentage 50 aa jiro, 50% discount aa jiro. Marka waxaan rabnaa inaan isla ogaano qaabka nidaamkan u shaqeyno, nidaamkan isla ogaanayna. Okay, marka Excelkeena start gareynayna. Excel markaa start gareysano, halkan waxaa noo yaala tusaale jadwal. Jadwalkan ku shaqeynaya buuggan, filekan isna waa fileka practical. Qof walba u baahan isna WhatsAppka iga soo hadlo, fileka waa lasoo diraa wax. Marka halkan marka waxaa ka heli karnaa jadwalkan aan ku shaqeynaa. Meeshan employee name waa example waaye, halkan time in waaye, halkan time out waaye, halkan hours worked waaye, halkan waxa waaye hours rate ama wage rate, saacadii intuu qaadanaya. Marka waxaa rabnaa inaan isla ogaano time in iyo time out diirada jaro wixii soo baxaya inaan ku dhufano $20kan, kadibna gross pay saas. Horta marka waxaa rabnaa equal aan dhihi doonaa. Haddii tusaale aa dhaho time outka minus time inka tar aa dhaho, waxaa dhaca office meeshan waxaa soo saaray 4 saac iyo bar. Sax waa 4 saac iyo bar waa, laakiin meesha marka 4 saac iyo 50 daqiiqo qofkaan shaqeeyo waa example. Marka waxaa rabnaa 4 saac iyo 50 daqiiqo marna inuu dhaho 4 saac bar cam, ama tusaale oo dhaho intaas saac, intaas macnaha inuu dhaho 4 saac iyo bar aa shaqeysa, saas camal la xabiyo sidee ku helaya 4 saac inta gaarna. Waxaa ku heli karnaa easy waaye. Waxaan sameynaynaa qaabkan hadda u marnay qalad waa, oo waxa waaye wuxuu xisaabinaa saacadda caadiga oo kala jar, laakiin ana waxaa rabaa 4.5, 4.5 inay ishiso qaabku soo saara. Marka easy waaye. Marka inta joogo waxaa dhihi doonaa equal time outka oo laga jaray time outka bilaa fur doonaa oo laga jaray time inka isha xir doonaa, lagu dhuftaa dhihi doonaa 24 tara dhahay. Halkan marka journal u bedelaa, sababta waxaa waaye meeshan custom waa journal u bedelaa. Qaab intaan shaqeyn korka haddii waxaa dhihi karnaa kan naftiisa iga dhaca 5 saac oo gawa shaqeey ama 5 saac, 4 saac iyo 80 daqiiqo shaqeey, 4 saac iyo 80 daqiiqo shaqeey. Waxaa halkan ka ogaanaynaa marka haddii aan u baahno inaan hours worked ahno ama qofkan intuu shaqeey waa helnay, laakiin intuu xaq u leeyahay si shaqeynayna. Equal aa dhihi doonaa hours workedka waxaa ku dhufan doonaa gross pay inta hours rate. Qofkan marka wuxuu xaq u leeyahay $96.67 oo xaq u leeyahay. Hadda waxaa ogaanay qaabka oo nidaamkan u shaqeyno. Waxaa aragnaa jadwalkan weyn inaan ku shaqeyno. Jadwalkan weyn intaan ku shaqeeyay waxaa isla ogaanaynaa time formatka, qaabka timeka loo format gareeyo. Waxaa macquul ah haddii halkan aad tago hadda journal dhaho, Inuu sidan kugu soo baxo oo ama number u bedelo, u fiirso, inuu sidan wax kugu soo noqdaan. Marka waxaan rabnaa time format caadi inuu bedelo, delete iska dhahno. Delete iska dhaho ma xumo. Waxaan rabaa intaan dhan inaad time format u bedelo. Halana select gareynaa, waxaa tagi doonaa halkaas falaarta fur karaa, ama waxaa tagi doonaa halkan number tagi doonaa. Waxaa dooran doonaa more number format, dooran doonaa more number format. Ka doorto, halkan custom ka click siin doonaa. Custom ka click siiyo, hoos u soo wada fiirso. Waxyar waxaa rabnaa in isla ogaano qaabka u shaqeynayo marka la rabo in la ogaado time formatka. Halkan marka waxaa noo yaalo hours, minute iyo waxaa noo yaalo AM iyo PM. Marka saacadii, minute iyo wuxuu ku soo doonaa maalin miya, habeen miya, waxay tahay. Okay, markaan ka dhigi doonaa hadda. Marka hadda u fiirso, haddii aa geeyo 3 saac iyo bar, qofkan soo gala 3 AM uu soo qoraa. U fiirso qaabkaas time formatka loo sameeyo. Time formatka marka haddii Excelka marka kow adiga cashirka marka koowaad practice haduu yahay, waxaa macquul eh time formatka inuu ku time format qaabkaas loo sameeyaa. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan isla ogaano saacadda waqtiga qoftaan 6 saac oo ka baxay tusaale. Inta la doona PM uu bedela automatic, u fiirso. Laakiin wixii 6 saac ka dambeeya wuxuu u yaqaanaa isaga AM u yaqaanaa. Marka waxaa sameynaynaa waa waxa u bedelaynaa 24 hours oo bedelaynaa. So AM PM uu bedel. Marka waxaa dhihi doonaa qofkan 2 saac oo soo galay tusaale, marka qofkan kale 2 saac oo soo galay, example waaye, 2 saac oo soo galay. Soo ma jeedi? 6 saac AM uu bedelaa, 2 saac oo soo galay teena, ama 7 saac ama 11 saac 5 saac oo soo galay. Taa waa dhihi doonaa taa markaa dhaho AM uu bedelay, 7 saac inuu ka baxaa rabnaa dhihaa. Marka 7 saac marka waxay u dhintaa, haddii loo fiiriyo, marka waxay u dhintaa 13 u dhimantaa marka 24 hours loo fiiriyo. Okay, 7 saac oo tar dhihi doonaa PM uu bedelaa, 7 saac caadi uu bedelaa, u fiirso. Haddii laakiin 7 saac aa dhaho oo ma dhaho toddobada aa geliyo, wuxuu u bedeli doonaa AM, 7 saac habeenimo oo kala soo oo 12 iyo 12 Excelka uu kala qoonsanaba. Halkan marka waa wadaa 2 saac oo soo gala qofkan, 2 saac oo soo galay, wuxuu ka baxay 4 saac ah bas baro soo galay, 4 saac baro ka baxay tala isla AM waay. Markaan qaabkan u waday ika dhamaantood qaabkaas u waday, waxaa dhihi doontaa 5 saac iyo baro soo gala qofkan. Taa waa dhaha. Marka waxaa ka baxay 8 saac iyo bar. Inta la dhaha oo qaabkan marka 24 24 oo xisaabinaysana 12 hour oo xisaabinaya. Marka halkan markaa joogo, markaan ma dhaha, markaan waxaa soo galay 8 saac uu soo galay, example 8 saac oo soo galay. Taa waa dhihi doonaa waxaa ka baxay 17 saac iyo bar, 11 saac bar, sorry, PM marka. Okay, marka waxaan rabnaa qaabkaas oo marka time format marka la sameynaa, qaabkaas oo la sameynaa. Qof walba marka time formatka inuu ku dhiftoon doono umaleeyo. Qofkan wuxuu soo galaa dhahaynaa 12-kii oo soo galay tusaale, oo waxaan dhihi doonaa 18 saac oo soo galay oona ka baxay 1 saac oo habeenimo amase 2 saac oo habeenimo ama 5 saac, ama 5 saac habeenimo ko ama shan iyo 5 saac habeenimo ka. Marka waxaan rabnaa mar kale inaan isla ogaano halkan markaa joogo 2 saac oo subaxnimo qofkaa soo galay oo ka baxay 6 saac bar. Marka qaabkan time format, qaabkan macnaha kan waxa uu dheeraa sabab kale maaha, inaad time format ku fahanto. Macnaha Excelka marka wax lagu format gareynayo, wax walba format uu leeyahay, time format uu leeyahay, date format uu leeyahay, xisaabaadka cent dollar, wax walba format uu leeyahay. Format time inay fahanto muhiim ah. Marka inta waxaa dhihi doonaa isla wuxuu soo galay 7 saac, 7 saac baraxda soo galay qofkan oo ka baxay 10 saac bar. Okay, marka hours worked, hours worked sida ku ogaanaya. Marka hours worked waxa waa wax kale maaha, equal aa dhihi doontaa mar walbo bilaa fure bish. Sababta u furayna waxaa roundiga gelinayna oo macnaha circle gelinayna. Sababta bracket u gelinayna waxa waaye ka jarta inuu horumariyaa time outka minus time inkaa dhihi doonaa, bisha xir doonaa. Dan waxaa dhihi doonaa waxaa ku fataa 20. Marka hore wuxuu horumarin doonaa Ka jarto horumarin doonaa, wuxuu ku dhufan doonaa 24, wuu kala jar doonaa 24 tiro walba. Inta marka sabab kale maaha, ka marka general oo bedeleyna wax weyn maaha. Halkan hoos ugu soo dhigo, halkan tegi doonaa, general oo bedela, wax weyn maaha. Qof walba intuu shaqeeyo waxan, qofkan wuxuu shaqeeya 2 saac bar, qofkan wuxuu shaqeeya 2 saac, qofkan 3 saac, qofkan 5 saac, qofkan 4 saac bar, qofkan 3 saac shaqeeyo. Hours rate toban saacad $15 ka dhigana markaan $15. Taa waa dhihi doonaa, halkaana joogaa, waxaan dhihi doonaa hours worked oo lagu dhuftay hours rate tara dhacay. Marka qofkan $37 uu leeyahay oo 2 saac bar oo shaqeeyey, $37 bar oo leeyahay. Marka qof walba inta isana ka marka hoos usoo jiidaa, maadaama waxaa noqda 15 yihiin, shan hoos usoo jiidaa qaabkaas. Hadaa rabno marka qaabka marka hours worked waa payroll account, qofka saacaduu shaqeeyay ogaado. Marka buuggan practical qof walba u baahan si free kan lagu siinaa, laakiin waxa uu siis mudan inay koorsadii Excel account xil adaa kaliya daawanaysid. Haddii aad soo dalbatid muuqaalkan, buuggan waa lagu siinaa, faylkan waa lagu siinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.